Ummaddii Soomaaliyeed waxa ay isku dhammeynayaan aanooyin qabiil, beelaha walaalaha Gaaljecel iyo qayb ka mid ah Raxaweyne waxa ay iska gubayaan dad waayeelaha oo madaxa looga jira. Dhacdooyin xanuun badan ayaa maanta laga soo tebiyey qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed, dad ayaa si noola loo gubayaa. Waa muuqaalo naxdin leh oo maanta aan idin hayo warka galabnimana qayb ka ah wararka ugu muhiimsan. Daawadayaal, waxaan sidoo kale idin hayaa warar dhowra oo ay qayb ka yihiin xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ka hadlay qodob ka hor imaanaya diinta Islaamka. Maxaa maalin walba xildhibaanada loogu keenaa qodobada ka hor imaanaya diinta Islaamka? Waxaan rabaa muuqaalka inaan kula wadaaga daawade iyo arrimo sir ah oo ka soo kordhay kulan u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo si lamid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawow halka waa runta wararka. Qodobada ayaa rabaa inaan kaa daba gaarsiiyo. Aan ku bilaabay deegaan hoostaga degmada Wanlaweyn waxaa laga soo tebiyey mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa ee ibid Soomaaliya laga soo tebiye maanta. Haddaba dhacdadu waa maxay? Aabba Soomaaliyeed ayaa loo gubay aana qabiil aawadeed. Aabba Soomaaliyeed ayaa loo gubay aana qabiil aawadeed. Weligaa ma isdhehaysay qabiil ayaa qof qabiil dartiisa u gubaya? Waa arkaynay dad masaakiina oo iyagu isdilay, dad wax iska tabanaya oo iska dilaya carruur iyo salamada. Laakiin maanta in qof nool oo bini aadana inta dabka la qabsiiyo, la duubo, muuqaal laga duubo, carruur, haween iyo ragba ay daawanayaan odaygii maskiinka ahaa oo aada u calaacalaya. Waa dhacdadii ugu xanuunka badnayd ee ebed ka dhacda deegaan hoostaga degmada Wanlaweyn. Nin u dhashay sida la sheegay beesha Gaaljecel ayaa halkaa lagu dilay. Dadka dhibka geysanayana waxa ay ka dhasheen beelaha Raxweyn. Arrintan waxaa baaq adag loogu diray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen, oo laftirkiisu isagoo ay dadku ay ka sheegaan inuu qayb ka yahayba colaadda halkaa laga horinayaba. Maalmihii ugu dambeeyey ama bilooyinkii ugu dambeeyey halkaa waxaa la isaga dilayey dad u dhashay beelaha labada dhinac, waa la iska dilayay, iyadoo dhowaan la dilay aabbe iyo wiilkiisa. Laakiin maanta cidina isma ay dhehaynin waxa maanta ka dhacay halkaasi waa ay dhici doonaan. Muuqaalka kugulama wadaagi karo halkan, laakiin isaga oo bularle ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waase dhacdadii xanuunka badneed ee maanta ka dhacday halkaasi, in qof maskiin ah waayeel ah sida la sheegay, aabbahanna madaxa ayaa looga jiray, ma uusan kala garanaynin halka uu joogo, cidda uu la macaamilayo. Mar allaala markii luqadii laga xaqiijiyey inuu ku hadlayo luqad ama qaab waag luqadda beesha Gaaljecelna, isla markii waxaa la bilaabay in garaacitaan lagu bilaabo, halkaana aabbaha miskiinka ahaa nafta loogu dhaafiyey. Waa dhacdo ka mid ah dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa. Dowladda Soomaaliya ayaa lasoo warinaya inay amar adag ku bixisay in raggan xabsiga la keeno, dhammaanba cid allaale ciddii goobtaas joogtay iyaduna loo soo qaado gudaha magaalada Muqdisho si looga xisaabiyo dembigii wuxuushnimada ahaa ee ay galeen. Soomaaliya 2025 aana qabiil ayaa la isku gubayaa. Weligeed horey uma aysan dhicin, maantase waa la diiwaangeliyey dhacdadan xanuunka badan, waana qayb ka mid ah wararka ugu naxdinta badan ee maanta dhammaan warbaahinada Soomaalida ay tabinayaan. Dhanka kale, xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka hadleen qodob ka hor imaanaya diinta Islaamka oo ku aadan kufsiga iyo zinada. Waxay leeyihiin qofka hadduu guur soo maro iyo haddaanu guur soo marin, marka uu zinaysto isku si ayaa loola macaamilaya. Heshiiskan ayaa loo horkeenay, laakiin rag ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka ayaa ka dhiidhiyey oo yidhi: warooy, Ilaahay aan ka cabsanno oo waxaan aan faraha ka qaadno. Diinta Islaamka ma qabto in qofka zinaystay ee guur soo maraa, in qofka zinaystay ee guurka aan soo marin waddadii la marin lahaa nin kale la mariyo, diinta Islaamka ma qabto. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa ka hadlay. Waxaan rabaa inaan muuqaalkooda kugu soo gudbiyo halkan. 2025 sideed u aragtaa in aana qabiil la isku dilayo Soomaaliya? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sii sheergaray, saaxiibadaha gaarsii. Xildhibaanadan diinta Islaamka maanta qodob meel uga dhacaya keenayna nala daabo. Muuqaalka sii sheergaray, aad baad u mahadsan tahay.
Xada guud xeerkani kama hadlaya keliya kufsi, jaraa'im fara badan oo soo gelaysa galmadu ka hadlaya. Wuxuu ka hadlayaa aliqtisaab, kufsi, wuxuu ka hadlayaa zina, wuu ka hadlaya waxa af carabi lagu yidhaahdo alliwaad, nin khasbay wuu ka hadlaya. Wuxuu ka hadlayaa hadkul cirdiga in lagu xadgudbo. Wuxuu ka hadlayaa altaxarush aljinsi, wax af carabi lagu yidhahdo. Marka dembiye fara badan buu ka hadlayaa. Dembi ku kooban fal kufsi ma aha. Qawaaniinta Carabta markaad eegto, oo inaguna aynu ka tirsannahay, dal muslimana aynu nahay, qaanuunkooda cuquubaadku dembiyada saasuu u qaybiyey. Waxaa ku jira jaraa'im aliqtisaab, jariimatu zina, jariimatu liwaat, jariimatu hadk cirdi iyo jariimatu maxaa la muxuu ahaa altaxarush aljinsi.
Marka intaasoo dhan qaanuunkani wuu isku dhex qaldayaa, definition keliyana wuu siinaya. Taasi waa mid guud. Midda kale, qaanuunkani markaad eegto sida uu u nasakhayo xeerka ciqaabta guud ee dalka, qodobka marka laga soo bilaabo 398 ilaa 408 markaad eegto oo uu nasakhayo, waxay la ahaan lahayd aniga haddii la rabo in la islaamaysgareeyo ama la islaamiyo qaanuunkeenna cuqubaadka ee dalka, in dib loogu noqdo xeerka ciqaabta dalka ee intan aan si gaara loola soo bixin. Marka wasaaradda waxaan kula talin lahaa in wasaaradda dastuurka iyo cadaaladda iyadu wada fadhiistaan oo haddaba ka shaqaynaya in dib loo update gareeyo xeerka ciqaabta dalka. Iqtisaabka marka laga hadlayo, wasiirku wuxuu sheegay in qaab waafaqsan shareecada islaamka la waafajiyey. Iqtisaabka fuqahada islaamku laba aragtiyood bay ka aaminsan tahay. Qaarkood waxay ku sheegeen wax la yidhahdo alikraah bizina, in sine qofka lagu khasbo oo yeelanaysa maxay axkaam. Qaarkoodna waxay u tixgeliyeen wax la yidhahdo inuu yahay xaddulxiraaba oo xuduudka soo gelaysa. Labadaa aragtiyood ku qaatay xeerkani meesha kama muuqato. Markaad eegto xeerkan qodobkiisa afraad, waxa uu simayaa zinada, sababta nin uu gabadh kufsado, nin nin kufsado, gabadh gabadh kufsan karta, intaasoo dhan wuu simayaa, cuqubaad isku midna wuu siinayaa. Marka anigu ilama ahaa marka waxyaalahaasoo dhan eegay in maqaasida shareecada islaamka iyo axkaamta shareecada islaamka uu waafaqsan yahay. Qayb dambe marka la eego xeerkan uu ka hadlaya zinada, zinada ayuu ka hadlayaa. Qofka tusaale ahaan qof kufsada ama zina sameeya, haddaynu zinaba ka soo qaadno inuu yahay kufsigii, hadduu zaanigu muxsin yahay oo xaas leeyahay iyo hadduuna muxsin ahayn oo aanu soo marin muxuu ahaa guur, axkaamta shareecada islaamku way kala gedisantihi oo waa taqaanaan. Waanu simayaa somaatid qofka ikhtisaab sameeya ee kufsada qof, hadduu yahay qof xaas soo maray iyo qof shaab oo aan guur hore u soo marin, xeerkan wuu simaya halkan yaallaa. Marka ilama aha in ruuxii shareecada islaamka uu waafaqsan yahay, maqaasida shareecada uu waafaqsan yahay. Waxaa kaluu meel ka dhex ku yahay xeerka ciqaabta guud ee dalka oo hadda laga shaqaynayo. Jahwareer sharci baa inagu dhacaya haddii wasaaradda shaqada, haddii wasaaradda cadaaladda iyo dastuurkana ka soo shaqayso articleskaan idiin sheegay 398 ilaa 408, kanna aynu qaar u soo qaadano. Marka wasiirka saaxiibkaya Naasir waa nin dhalinyarahoo aad aan u jecelahay. Waxaan jeclaan lahaa wasaaraddiisa inuu dib ugu laabto oo xeerkan shareecada islaamku ma waafaqsanaa, sidoo kale qaabka looga shaqaynayana ma fiicna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.